Maxaad u soo jeedin lahaa maamulka dowladda hoose oo ku dadaalaya inay magaaladanu noqoto magaalo nadiifa, la dagaalanka qashinkana xoog kaga hor tagtay oo doontay inay ka suuliso magaalada? Afarteeda koone markaad marto waxaad arkaysaa sida looga shaqaynayo, hadday noqoto kuwa xashiishka ururinaya, hadday noqoto baabuurta qashinka qaadaysa, hadday noqoto kuwa dhirta waraabinaya. Waad arkaysaa dadaalka meesha ku jira. Waxay bilaabeen imika inay beeraan dhir badan oo in future 3da sannadood ee soo socda magaaladuba ay xagaagii ka tago oo hadh miidhan ay hesho, oo geedkaa markaad ka soo baxdo ka kale markiiba aad gaadhayso adigoon waxa raadi ku gelin. Waa tacab weyn. 5000 oo geed hadday beeraana 2000 ka soo baxaan, natiijo weyn oo qaaliya wey. Nadaafadduna, siduu sheekhii iiga horreeyey sheegayey, waxa weeyaan shayga ugu nadiifsan xagga diinta. Caafimaadku wuxuu kuu jiraa inta qashinku kuu jiro. Diintuna waxay ku faraysaa inaad adiguna nadiif tahay, meeshaad joogtaana ay nadiif tahay, meeshaad seexanaysana aad si ay nadiif tahay, kulligan ay nadaafad ay tahay. Nadaafaddaas waa shayga qura lagu dadaalayo wey. Magaalooyinka kale way uga horreynaa arrintaa. Haddaad magaalooyinka kale marto waad arkaysaa heerkay marayaan iyo heerkaynu joogno waa laba kala fog wey. Waa inaad barnaamijna leedahay. Barnaamijka ay soo dejisay waa barnaamij cad ay ku tallaabsanayso bishii iyo kastaba amba sanadkii kastaba amba 6dii biloodba tallaabaday qaadayso wey. Waa arrin muhiima wey. Waxaan soo jeedinayaa waxa weeye, aan gacan siino dowladda hoose nadaafadda iyo qashinka ururinteeda iyo dhirbeeridaba, oo ninkii geed arkaa dhacaya inuu toosiyo, kii mid goynaya inaanu goynin ilaa uu amar ka helo dowladda hoose. Kii wax beeraya waa inuu si deg dega isna u beeraa.